Kalsoonida nafta, athiqatu binnafs. Kalsoonida nafta waa awoodda aad naftaada ku aaminsan tahay, isla markaana aad ku kalsoon tahay aqoontaada, kartidaada iyo go'aamadaada. Qofka aan kalsooni nafsi ah lahayn wuxuu u nugul yahay shaki, cabsi inuu ku tiirsanaado dadka kale. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cilmi Hufan. Waa maxay kalsoonida nafta? Kalsoonida nafta ma ahan in aad isqanciso ama aad isweynaysiiso, balse waa inaad is aaminsanaato oo aad naftaada ku kalsoonaato oo aad wax walba qaban karto.
Waxaan awood u leeyahay inay shaqadan ahaato.
Haddii aad sidaas dhahdo balse aadan qaban shaqadii, waxaad tahay qof aan naftiisa ku kalsoonayn. Kalsoonida nafta ma ahan inaad dhahdo waa isku kalsoonahay, balse waa inaad samayso wax aad go'aansatay inaad qabato. Sababta ay muhiim u tahay kalsoonida nafta. Kalsoonida nafta waxay kuu oggolaanaysaa inaad hesho fursado cusub, sababtoo ah xitaa fursadaha waxaa lagu raadiyaa qofka naftiisa ku kalsoon. Kalsoonida nafta waxay kaa caawinaysaa inaad ka gudubto cabsida iyo shakiga naftaada aad ka qabto. Waxaadna noqonaysaa qof dadka kale ay ixtiraam u hayaan oona lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxay kugu dhiirigelisaa inaad u adkaysato caqabadaha nolosha. Haddaan u maano sida loo dhiso kalsoonida nafta, faham kartidaada iyo awoodahaaga, meesha aad ku fiican tahay, meesha aad ku liidato. Ha yaraysan guulaha yaryar. Marka aad wax yar ku guulaysato, kalsoonida way sii kordhaysaa. Isqurxi oo isxafid. Habka aad u labisato iyo nadaafadaada waxay sameynayaan sida aad isku aaminsan tahay. Waxaan rajaynaynaa mawduuca waxaan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.